Bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Dhammaan waan salaamayaa bulshada reer Somaliland. Waxaan ku salaamayaa salaanta saxda ah iyo bulshada kale ee Soomaaliyeed ee Soomaalida saxda ah. Barnaamijkan aan caawa usoo galay waxa weeyaan, waa ogtihiinoo maalmaha live-ka waan ka maqnaa, waan iskaba daayayba mararka qaar. In badan waxaan isaa live-ka iska daa, haddana wuxuu ihi warta wax aan kaa daynaynin baaba jiraba. Bulshadana reer Somalilandna waxaad moodaa in hadday tahay warbaahinta ama live-afka iyo share-kii waxa ay wax kaga dhaceenba oo faqash oo dhanna ay live kuusoo taagan tahayba iyagu, laakiin se aanay garan karin share iyo arrimaha noocaas. Bulshada reer Somaliland horta intaanan kaa faqashtaa u galinba, waa aniga imka bulshada reer Somaliland laftigeedaba dhib igu haysaba iyaga laftigooda. In yar baan waan ku salaamaya wala Shaafici Caaqil Muuse, Allah ya baari, noo sii share gareeya. In yar oo kooban oo araara ayaan rabaa inaan bartan ugu gudbiyo. Had iyo jeer waxay kusoo celiyaan reer Somaliland, Cabdisalaan oo marbaad faqash la socotay iyo marbaad calan ka siitay. Calanka waa kan, anigu ma gabado, runtuun baan godladaa sidii maye. Calankan baad igu eedaysan, calan iyo wax noocaas. Horta waxaan idin tusayaa calankaasu xidig buu leeyahay, xidigtaasu waxay leedahay shan gees. Anigu calankan oo ma aqaano inay faqashu ma aqaan, hadalka iyo ilkaba iyo waa la kala saafaa. Xidigtaa shanta geesa, gees anigaa lahaaba oo Somaliland oo Hargeysa, geesna waa Jijiga, geesna waa Gaaris. Anigu falsafadaha faqashta dee ma qaadan karayo. Geesna waxa weeye Muqdisho, geesna waa Jabuuti, midna waa Hargeysa. Anugu teedii Hargeysaan la go'ayba, waana tanba. Marka aniga maantaba calan iyo full of nonsense, hit the road. Anigu uma qaadan. Markaan xitaa calanka sidan jiray dee maa soo cadhon. Adeerkii Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo madaxweynaha Somaliland baan calankan maalmihii aan dee waxaan faqashta islaa way miirsadanaystay. Muuse Bixina anigu kamaan soo cadhon, Kulmiyana kamaan soo cadhon. Sida xadiiskan idinku akhriyaya, aniga ale Muuse Bixi ha noolaado, geesi mujaahida weeyaan. Axmed Silaana waa geesi mujaahida. Calankan yaree buluugga ee la cararaan adeerkay Cabdillaahi Sultaan Timacadde baa ninkii u heesayay, adeerkaybu ah Cabdillaahi Sultaan Timacadde ee lahaa geesnimadana weligii ma gabado runtu. War anigu nin reer Sheekh Isxaaqa baan. Calankan xitaa iyo waxaanay ka hadlaan Hargeysa laga taagay beerta xorriyadda. Qofka u heesayna adeerkaybu ahaa ama awowgiibu ahaa Cabdillahi Sultaan Timacadde oo isagaa lahaa sarreeyo munusqaamo aan siduu yahay eege kaana siib kana saar. Faqash xaggee bay leedahay? Bal faqash tan yar ee adiku aad la wareersantihiin Muqdisho ma degaan, Hargeysana ma degaan, tuulooyin bay ka yimaadeen quulaha lagu duban jiray oo gaajoon jiray, Garoowe iyo meelba siyo meel daadays. Waxaa miyaan anigu dharbaaxaasaa ula dhacaya? Marka aniga calan dee hayla imanana reer Somaliland oo calan buu Cabdisalaan calan calanka ma anigaa Muuse Bixi ku xumeeyey mise anigaa reer Sheekh Isxaaq ku xumeeyey mise reer Sheekh Isxaaq oo isdila baan idinku uri? Taas waa taan calankan iyo aad la imanaysaan. Calankan hadday doonaan iyagoo ha qaataanba, kaygu waa kan, waa kii Somaliland. So Hargeysa iyo Somaliland calankaa may qaadan, waa la qaata. Habeenka sideedna kuma soo celinaya, waa la qaata. Anigana weligeyba sidanayaba haddii qaar ay ka baqanayaan. Mid kale aan kusoo noqonaya oon barta caawa kusoo qorayay, nabigeenni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam, Allaha raxmaanka uu geenayaaba jirna firdowse, nuurkii Ilaahay dunidan usoo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam halgan buu ku jiray. Halganka diinta aynu maanta inteena muslimka, faqashtu waa gaale, muslin ma ahe, waayo Siyeed Barro aayadaha Qur-aankaa beeniyey baabay haliya yidhaahdaan oo Suuratu Nisaa beeninayay. Nabigeenni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii uu diinta wadiyey ee uu halgankii iftiinka wadiyey, niman waxaa jiray gaalo ahaa. Waxaa ka mid ahaa Cumar bin Khadaab, Khaalid baa ka mid ahaa. Weliba Cumar uu ku ducaystay, wuxuu uhi: "Ilaahay kaa muslim iga dhig." Nimankii gaalada markii uu nabigeenni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu diinta u dagaalamayay iyagu ka soo horjeediyey, Khaalid iyo Cumar waxay noqdeen qaar uga dadaal batay kuwii nebiga markii hore la socday ee nebiga diintaba la aaminsanaa.
Ee nebiga rumaystay, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam rumeeyey, ee nebi waada waxaan waxaas oo araara waxay gelinayaan qaar reer Somaliland oo cayayaan ah oo aniga i dhibay oo faqashtay kaga si daran. Waayo nin baa wuxuu yidhi hebelow hebel ku caymsa oo hor col baan anuu faqash xabad baa naga dhaxaysa. Hadda ka horna ninka xabadda kaga saaray baan anigii aweydayba. Faqash waan garanayaa aniga, rag iyo dumar intay sugay soo wada raaceen ayay barta iga wada caayi jirin. Reer Somaliland iminkaad igu soo birsan moor bay haysan. Sanad quraan la socday maalintu halkaa Nairobi ka hadlay baan Farmaajo ka hadhaan ku dhowr waa ciilqaba ciilqaba dhalay. Cayayaanka la soo hadlay reer Somaliland, gabadh baa kula soo hadlaysa mid. Haddaa idinku Muuse Bixi, Muuse Bixi waa nin reer Somaliland, waa nin soo dagaalamay. Wallaahi madaxweyne Muuse Bixi iyo xukuumadda iga fiican ku ah. Waayo madaxweyne Muuse Bixi iyo xukuumadda waxay garan karayaanba qaar xabadda kusoo ridayay bay markii ay heshiiyeen markay usoo galaan balan war soo dhowo maadaamaad balaadii ka timiba anagu taasaan okay. Intaa hore oo dhan araar bay iga ahayd oo waxay iga ahayd dadkeeni oo brain wash lagu sameeyey iyo qaar faqashoo reer Somaliland iskaga ka soo dhigayaba iyo kuwo kaloo iyaguna de xayawaanina oo kugu soo celinaya beri baad calan sidan jirtay. War anigu calanka waxa iga sii liita oo iga sii liito oo ilma xayawaana anigu dari lahay baaban isagaba sitayba calankan inaan jeex leeyahay baan garanayaaba. Kuwa waxa iga sii liitaa waxa weeyaan kuwa markii doorashadii xisbigii Wadani kadib calanka calankaana leen calanka Muuse Bixi baa ku xumaynaysaan miya mise Somaliland baa ku xumaynaysaan? Anigu isoo Axmed Silaanyo oo adeerkaya iga xigay nin Maxamed Abakor ah oo Habar Jeclaa oo aan Firee Faarax Suune isku nahay buu ahaa. Markaan doqonay oo doqonadu dhalay wallaahi iminkana anigaa le dhammaan faqash oo dhan wallahi nin ka saaraya Somaliland waa aniga. Haddaan keliga xitaa soo hadhayaba bartaan miri jiray baan wallahi maranaya, bara calaacal baan geenaya, bara calaacal iyo bartay aadi jirin. Wallaahi bartanna waan ka tegayaa, waxaan kuba talagalayba anigii ciidankayga ilaahu reesha isxaaqa dah dhammaantoodba guud ahaantood intaas wada saxda Allah raxmaanka wiida iyaga ay soo wada raaci doona. Waar waxaan idin leeyahay markaana waan tegi doona halkaas waa taas, taasaan usoo aan waxaan usoo noqon doonaa haddaba. Intaasoo dhan waxa weeyaan halkaas wax kusoo qoraysa bal imika sheergareeya, xitaa sheergaraynta maalin waa ka baqanaysaan. Cabdisalaam baa waxaa ahaan jiray, ma annaga inta kala garanaynaba mase reer Somaliland baanu garanaa mise faqashti baanu garanaa? Waa waxaan lifeka xitaa mararka qaar isaga daayayba. War adeer faqash waanu is haynaa dee. Ninka aragtida faqash, aragtida faqashtu waxa weeyaan aniga Samaroon iyo Dhulbahanta iyo haygu duwanaya Warsangeli waa reer Somaliland. Samaroon Dhulbahantaa saxdaana waa reer Somaliland. Deegaanka Somaliland British Protectorate way degan yihin, Warsangelina way degan yihin. Anigu qof reer Somaliland oo gudaha Somaliland degan dee waxba ka sheegi maayo. Taariikhduna kitaabkiina dhan ee Qur-aanka waa taariikhda soo hadal qaado oo ka hadla. Markaan faqash leeyahay qaar isaa qabo faqash la socda. Faqashu waxay ahayd aragti lamida ta tii uu wadan jiray ninkii la odhan jiray Hitler ee naasigii oo kale, iyo aragti lamida tii ay wadan jireen faashistihii Talyaaniga ahaa, iyo aragti lamida tii white South Africaankii whiteka ahaa ee apartheidku ay wadan jireen ee odhanaysay qofka aragtidiisa aan loo deyn, ha la xidho, ha la dilo, ha la caburiyo, gebigiisa waxaa lagu sameeyo. Taasaan ma faqasho aqaan. Waana yaa maantana wata Farmaajaa wata, isagaa soo nooleeyey, isagaa aragtidii faqashta wata. 100 jeeroo horena waan idiin sheegay Farmaajo ninka la yidhaahdo anigu in yar baan kusoo ogaaday. Maalintaan Biljam ugu tegey ayaan waxaan arkay horta ninka yidhahda Farmaajo qabyaalaysta maha, waa beenaale. Cali Yaasin yaroo la yidhaahdo Cali Yaasin oo la reer dalana ayaa kadinka u taagnaa oo Sweden uga yeedhay. Ana ninkii midnimada iyo waxaa ka hadlayay baan ahay ee tolkayga maanta reer Somaliland iyo reer Somaliland bay igu haystaan Cabdisalaano beribaad Farmaajo waxa halkaa hortiisu istaajiyey. Waa kii igu lahaa sariir baan kugu seexinay si anigu dhulka seexan jira. Hadda gurigaba 50 sariirood baa yaallaba. Waariye waxaa qolkiisa yaree xun loogu keenayay faqashtii waaweyneed oo lagu wado wheelchair midhan, lagu wado wheelchair midhan. Argagax xun baaban qaaday. Waa markaan soo ogaaday Ibraahim Madaxi, Ibraahim Madaxi. Idinku iminka maalinba waxbaa ku yara baraarugaysa. Reer Somaliland maalinba waxbay ku yara baraarugayaan. Hadda ka hor waxaa ku yara baraarugteen kii dumarka laayay ee Dhulbaanta ee la odhan jiray Tuke.
War ciddu doonaba ha noqday, ama Habar Jeclo ha noqda, ama Dhulbaanta ha noqda, ama ciddu doonaba ha noqday, ninkii dumarka Gabiley ku laayay ciyaalka ee uu sawirka kula soo galay meesha lada Maraykanka maalmaha ka yara qaqaylisa waa Farmaajo. Hadda ka hor oday yaroo la yidhaahdo Maxamed Cabdi ayaynu ka yara qaqaylna, oo isaguna awrtabla ah oo faqashtiya. Anigu qof kastaba qabiilkiisa waan sheegay, xitaa kuwa Habar Jecle faqashtaa waan sheegaya. Odagaasna waa awrtabla, kaa kalena Dhulbaantu ah. Kan maanta ee aad arkaysaan Cabdiraxmaan Gulwada waa shiikhaalo Hawiyay sheegtaan, waa dadka Hawiyaha iyo waxa ay Hawiyuhu qarameeyeen. Wuxuu ku soo daray guddida wadahadalka Boobe Yuusuf Ducaale. Allah ya baarik, wallahi waxaan kaga seexanaya waa aniga maanta Allah kusoo qorayay. Waa isku aragti baanu nahay. Idinku way la yaabta markaan ku leeyahay war waxaan samayn doonaa new SNM. Boobe Yuusuf Ducaale noolow, Allah ya baarik, gees gees dhale baa tahay. Inta SNM ay wax ka sii nool yihiin, SNM inta tirada yaree kasii nool, intii kale waa kii inaga inoo dagaalamay ku shahiiday Burco iyo Hargeysa iyo Berbera ku dhintay. Inta ay sii nool yihiin Muuse Biixi iyo Dhegaweyne iyo Maxamed Kaahin iyo Boobe Yuusuf Ducaalahaas iyo inta kuwaas ay sii nool yihiin, wallaahi inaanay la khiyaameyn karin. Boobe Yuusuf Ducaale wuu ka hadlay, aniguna waan ka hadlay. Anigu Boobe Yuusuf Ducaale isma bardhigi karo, waa nin iga waayarsan, waa ninka iga weyn, maasha Allah. Laakiin waxaan sidaa maadaama adigu Cabdisalaan aanay ku aaminayn, ilan dadkaygii imaba aaminayaan be, Boobe arrintiisa ha qaataan. Maalinta hore uu ka hadlay markii saa loo magacaabay, wuxuu hor markaasuu wada hal kusoo daray. Ha iska daago haddaba yuu odayga yar waayo, maxaa la yidhahdaa odayga yar? Cabdiraxmaan Guluudaa lahdaa. Waa ninkii soo saaray kelmadda anna intaa kale idinku daray oo Booba ka tagay, kelmaddan taahda "Guulwadow siyaadow aabihii garashaadow guulwada". Wallahi Cabdiraxmaan kaasaa soo saaray. Xaqu wuu dilaaca. Kaa maanta aad arkaysaan ee idinku lahaa reer Somalilandow, hadday bilaa damiir baa tiini, hablihiinni iyo hooyooyinkiini iyo dumarkiinii diyaaraddu kaga daba tegaysay meel kastaba, xaq bay ahayd in la dilo. Wadahadalku soo darsan waa bal reer Hargeysow, idinku reer Hargeysaaba tiinbe noolaadaba. Anigu in yaroo reer Burco baan soo hadal qaadaya. SNM ha soo gasho Burco, xuduudaha inay iyagu ka hor joojiyaan bay ahayd. Meesha laahdo Dhoqoshi, wallaahi waxaan xasuustaa anigoo yar de markaan Burco ka qaxnay, jiingadaha magaalada daaraha ku yaala dhooqaa la marin jiray, dhooqo. Wallaahi bartase daaraddu naga daba timi. Ninkaasuna wuu xalaaleynaya, wuxuu ku leeya waa sax. Nag dhamiijo annagoo sii soconna iyo Nasiye iyo ay intay faqashtu naga daba timaaday anagana leenaysa. Annagu meesina baanu hayn, magaalooyinkii baan uga soo cararnay. Magaalooyinkii marka hore waajibku iyagu saar. Dunida xaggeebay ka dhacda ninka jabhadka ama ninka askariga? Waa waxay faqashtu daliishatee dee ninka askariga ah la dagaalamo. Markay xuduudihii kasoo tallaabeen ee magaalooyinkii la isugu yimi inay ka baxaan bay hubka dhigaan, waxay dhahaan shacabkii on leenna. Hargeysana ilaa aad xuduudka ka tallaabayseen, reer Hargeysow, ilaa intaad xuduudka aad ka tallaabayseen, xitaa kuwiinii Hargeysa koonfurta deganaa ee iminka kordhaya Muuse Bixi ku mashquulsan ee halkaa airportka iyo calaamadaha iyo deganaa, markaa geedaba loo qaxdeen, meena diyaaraddu idinka daba iman? Diyaaraddu maana idin rushayn? Bal ninka maanta idinkula xasuuqii shacabkiinu sax buu ahaa. Somaliland iminka imise jeer bay way waxay daliil ka soo qaataan oo idhaahdaan jabha dowladii marka jabhadii dhulkeeda ku soo doonato waajib baa saaran in lala dagaalamo jabhadda. Okay, saxba doodaha la raba inay la jirso. War nimankan waa macaankago, dagaal baa inaga dhexeeyeen. Tusaale ahaan iminka Somaliland ma ogolaato in jabhad laga dhex sameeyo. Taleex baa lagu shiray niman lahaa waxaanu nahay war magacan yar ee dee marba meelaha ay islaamaha wax kaga qaad qaataan ee ku dowrsadaan ee qurbaha kaga dowrsadaan, Khaatumaysteed iyo wax. Ciidanka Somaliland intuu Taleex tegay buu iiga eriyey. Reer Taleex miyuu laayay? Waa maya. Miyuu reer Laascaanood laayay? Waa maya. Saaxdheer baa lagaga daba tegay, miyaa la laayay? Iminka Boocame ma shacab baa lagu laayay? Waayo qof shacaboon qoriba sidan oo isagu waxba samaynba waa criminal dunida oo dhan in qof shacaba la dilaba. Innaga shacabkeenna baa la leenayay. Taaba ka kaalaya. Burco 40 qof baa lagu dilay iyadoona isrinba soo galin.
Siciid Madoobe baa ka mid ahaa, rag badan baa ka mid ahaa. Siciid Madoobe has odhanina dee adeerkii unbuu usoo qaadanaya. Isaaq sooca bay ahayn, Ciise Musey lahaayeen, Habronis bay lahaayeen, Habar Jeclay lahaayeen. Guryahoodii baa lagala soo baxay, halkaa Burcaa lagu dilay barhka bababababab. Waa Isaaq hala dilay baa layidhi. Jabhadba may ahaynba, xasuuq bay ahayd. Maalintaa ma jabhad baa soo gashay? Kuwii lagu leynayay meesha la yidhaahdo 1989-kii lagu dilay xeebta la yidhaahdo Jasiira ee Muqdisho, iyagoo macal waqooyigaba ka cararay halkaasi waa ku nabad gala lagu dilay, ma jabhad bay la socdeen mise jabhad bay ahayn? Meen isir ahaan iyo isaaq ahaan loo dilin? Soo isaaq ahaan looma dilayn. Sidee bay maanta inuu yidhahdaan faqash? Inagu waxba maynaa yeelanay. War mar labaad baynu dilaynaa, wallaahi meelahoodaynu ugu tegaynaa, meelahoodaynu ugu tegaynaa, waayo intaas inaga doonayaan badi. Kuwa maxaa lagu dilayay haddaba? Anagu Burcaan waxaanu garanayna kuwii naga waaweynaa ay garanayaan oo sax ah, iyadoo inta dadka la dilo halkaa dooxa Burco lagu soo tuuro haldoorka oo dhan, oo weliba la yidhahda la aasi maayo. Diintuna waxay dhigaysaa, Islaam maaha dadkani, qofku marka uu dhinto ee la dilo, qofka islaamka wuxuu xaq u leeyahay in la aaso. Ciyaalkaa u tegi jiray, ciyaalkii dumarkaa aasi jiray. Waa nooca magaalo kumaynaan dumin, magaalooyinkooda gumaynaan tegin, magaalooyinka innagaa lahayn. Markay ku odhanayaan SSDF ba, mid baa laac ugu soo qoray SSDF shacabka may soo dhex galin. War SSDF faqash bay la shaqaynaysa, Majeerteen bay ahayn. Morgan Majeerteen ba Hargeysu ayaa la yidhi joogba, cadceeddii aan madaxa xabadda kaga dhufanay Majeerteen buu ahaa iyo Kabtan Falso iyo ilma xayawaanu ilma bulush. War faqash waa yuhuud yar amse kodhanaya qofkan ka baydh. Burcayaa joogay, Cadceed baa joogay iyo Kabtan Falso, labada Majeerteen bay ahayn. Waa labadaas u kala sukiyey. Bal nin deegaanka ayuu kula joogo kula jabhad baana hagay u tegayeen iyagu suku Etoobiya saa ugu dhex wareegay. Burco marka la soo galay, Burco waa magaalooyinkeeni bay iyo Hargeysaba. Haddaba anyway, waxaan idiin sheegay maanta idinku waxaad dadkiina la yaro wareegeysaan Cabdiraxmaan Guulwade, odaygan yar full of nonsense-ka, inan gumeedka yara laangaabka ah ee sheekhaale. Waa waxa maxaa laa gabooyaha Siyaad Barraa wax ka dhigi jiray, xub ahayn kaa iskaba daaya. War Farmaajo laftigiisa wuxuu ahaa dadkii ay ciilqabe noocii ay xukuumaddii nacabka ahayd ee faqashta ahayd ay ka duntay, isagoo illiterate Farmaajo oon waxbana aqoon, waxna akhriyin, aqoonna aan lahayn ayaa marba safaarad la geyn jiray oo Maraykanka loo dirayay. Maraykanka la geeyey, muxuu yaqaanay? Naag buu kufsaday maxtaaba, waxba muu ahaynba. Kelmaddanna maanta aad dayalsanaysaan isagaa usoo dhiibiyey. Anigu Cabdiraxmaan Guulwade waxaa odhan dee maxaa man ka idhahdaaba? Cabdiraxmaan Guulwade muxuu yihi? Somaliland waxaa le war macnaa sheekhaalka inaga raafaba, Somaliland bayna lama degaan, raafaba gebigoodaba nicda iska daaya. Calankanna ninka ka baqanayo, waxaan arkaa qaar badan oo calanka ka baqanayo, anigaa sidinaya weligiiba, weligiiba aniga sidinaya. Balgaa Faransiis baan joognaa, fuliyo fuliyadu dhasha. Bal aniga calanka waa calankii Somaliland, cid ha noogu timaado. Bal ninka noogu imanaya halkan aniga igu imanaya ha igu yimaado. Waan arkaa qaar badan oo calanka Somaliland maanta ka baqo oo calanka Somaliland. War calanka Somaliland rag baa kusoo dagaalamay oo dhiiggan iyo casaankan waa adeerada iyo waa dadkaygii, anigaana sidinaya. Ciyaalkiina yar ee faqashta u shaqeeyo miisaanna ima saari karo nin imalaya. Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wadayaal. Ordoo idinku faqashta u naagaya, anigu ab iyo isirtoona uma lihi faqashu naageen. Calankaana umaan oqoon faqash. Calankaa qayb baan anigu lahaa. Hadday idinku wax garan karaysaan, ilma xayawaano, qaybta aan lahaa xidigtaas shanta geesa bay ahayd. Anigu majhuulada sidoodoo kale aad moodaysa, geestaydii baaban goostayba, kam calankanaan ka dhigtayba. Maxaa kale ka hadlaysa? Bal annaga faqash wax kalaa noola timaado. Waxaan caawa usoo galay waxa weeyaan, mar kastana waan idin xasuusiya, mar kastana waan idin xasuusiya. Waxaan ogahay kuwa reer Somaliland ah oo igu soo celceliya, maya shalay baad sidan ahayd. Anugu gaal maan noqon, diintana kamaan bixin, reer Somaliland oo isdilana maan odhan. Ha la soo helo meel aan reer Somaliland oo isdila. Hayb ahaanna ugama cararin calan iyo wax noocaas.
Tolkaygii igu dhowaa ee iyadoo uu madaxweyne yahay inaa idinku qabyaaladaystaaltiin kuwiina xisbiga Wadani calanka u qaatay. Axmed Silaanyo iga xigay, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ha noolaado. Wallahi xitaa kuwo Aadan Madooba laaba anigu ka xiga Axmed Silaayo, waayo Axmed Silaayo waxaa dhashay Maryan Saleebaan Faaraxsanweyne. Ba meel baa ka akhristay warqadaaba anigaa tuurayaba, ilma xayawaan baa tin. Anigana hooyadayaa dhalay Xabiibe Ismaaciil Maxamed Faaraxsanweyne. Silaayo hooyadii ayeedeeda hooyada dhashay eedo run bay u ahayd. Halkaa markii hooyadii Burco laga qaxinayay waan ogeyn, waan dee sii garanaya, hooyo way garanaysaa. Halkaa abtiyaashii baa ka qaxiyey markuu SNM taha. Ninka ragga waa go-aan buu qaatay isagoo hooyadii Burco jirto spacena waa soo dagaalamayay. Kaas oo madaxweyne ah baan anigu halkaa aan aragti iska hadlayay oon aragti qaatay. Markaan aragtidana faqasha waxaan soo ogaaday in qaxoontinimo mooye caqliba aanu kordhinba. Qaar baa iga soo daba baxay, calankaba u soo qaatay calanka Soomaaliya, xisbigii Wadani baa dhacay oo maankaa. Wallahi anaa Aadan Madoobaha qaar ka xiga Axmed Silaayo. Aadan Madoobaha uu yahay reer xaajiga uu yahay, wallahi qaar baa ka xiga, waayo qoys baan Axmed Silaayo. Ilma xayawaano reer Faarax Suunaan labada daban dhalay. Axmed Silaayona hooyada waa gabadh reer Daahira bay ahayd oo reer Yusuf oo Ba Cumara, anigana ayida waa reer Yusuf oo Ba Cumar. De marka horena Habar Jeclaan isku Maxamed Bokor baan isku nahay iyo Habar Jeclo dhan baan isku wadanay. Halkaasaan ka hadlayay, maanaha qabiil cid u qaadanayay masaa mid yaro xisbiga Wadani ba hadhay waa xubnaca ma iminka qof kastaaba hadho. Maxamed Kaahinkanaad mararka qaar kuwan igu eedeena dee Ilaahay baa reer Daahir ka dhigay, anigana Ilaahay baa reer Daahir ka dhigay. Maxamed Kaahin waa nin reer Daahira, waana in adeerkay ha noolaado. Niic baa ila baratan waa adeerkaya wax noocaas. Maxamed Kaahin Axmed isba waa geesi Somaliland kusoo dagaalamay, iyagan isagan maanta la aragtaa. Marka haybta laga yimaado, anigii Maxamed Kaahin isku aragti baan anaa gardarnaa marka hore oo faqash iyo balaayo iyo baas dhex galayba, wax aan caqliba u kordhin, garashana u kordhin, weligiina anaa calankaas danaya. Inkastoo Isaaqow dad anaa ku hadhaye dhulka dee dhulka meesha deexdaa dad anaa ku hadhaya buu yidhi Hadraawi, anaa ku hadhaya, wallaahi anaa dalka ku hadhaya. Somalilandna aniga ah, Hargeysaan leeya, Burcaan leeya, Somaliland o dhan baan leeya. Qofkii Somaliland ka tegay oo naga tag. Faqashna da way bardhasiin, anaguna waana badhin. Waxaad naga rabtaa markaa waa maxay? Odaygaa yarna meesha aad ku aragtaan reer Somaliland xabad madaxa kaga dhufta, anigana waa ii ballan, waa inoo ballan. Odaygaa maanta dadkeeni ku jajaasaya ere dadkeeni la laayay dumar. War bal nin markaan kule war waxaan de waa cawaan. War ninka ragga nin hala dagaalamo. War maatadeennii iyo dumarkeennii iyo ciyaalkeenni aan waxba samayn ee faqashtu ay la dhacday madaaficdii dunida oo dhan idha ay ugu talagaleen, ilan gebigana waxay ugu talagaleen inay la baabiyaba. Ilaahay bayna baabin waayey dee ayuu maanta ku jajaasaya oo lees kan kalena waa la mid. Horta faqashay marba marka ka dambaysa way saa caddaynaysaa, mana qarsadaan waxba. Iyo 60 jirkooda iyo 6 jirkooda waa isku caqli wallahi, laakiin anaa idinka wada adag iyo ilmo faqash, anagoo reer Somalilandna baa idinka adag. Waayo idinku haddaad dumarka laysaan oo carruurta laysaan oo bilaa caqli tihiin, annagu dumar ma layno, carruurna ma layno, laakiin ragga sida waa naqaan dameeraha sida loo damaaburo, sida ragga laysaga celiyo waa naqaan. Hore waxaan leeyahay reer Somaliland oo noolaada, Allah ya baarig. Qolyo kale oo bartaa anigu marmar baan live kumaan dadka wax uga sheega. Nambarka WhatsApp xitaa mararka qaar waan iska tuuraa, ka kalena waxbaan ku xidhaa. Inaan baan bartaa maanta wax kusoo qorayay ninka lahaa fanaan BK. Anugu BK ninka difaacayay baan ahaa, ninkii berber taagnaa baan ahaa. Bal kelmaddaa dhegihiina fura reer Somaliland. BK horta waa nin reer Somaliland, waa nin Habarunis, anigana hooyadu waa Habarunis. BK xaqiiqadaa fiican cunsurigii wareysanayay iyo aniga waxaana kala gaadhay, idinku war ma haysan. Waxaa la nin reer u weyn iyo gabadh umarisaa midna sidii wuxuu ogta waxba uma sheegto. Anigu curri baan u bixiyey kii wareysanayay waa Majeertan, waa Maxamuud Saleemaan Cumar Maxamuud yaxbu ayuu sheegtaa. Xayawaankii dee aabihii ayeydii baa faqash ahaan jiray, aabihii iska daya, ayeydii baa faqash ahaan jirtay oo ahaan jirtay noocii guulwada u siiyaa dee dumarka ragga kalbada xiniyaha kaga qaban jirtay. Kan dee Cabdi la dhahdo Cabdikhaaliq iyo maxaa la kan dee faqashtaayee wariyaha sheegtay. Waxaaba lay sheegay Aabbihii iska daasho, ayeydii baa xitaa faqashaan jirtayba, ayeydii ayeydiisa aabbihii dhashay baa faqashaan jirtayba. Waxaa cunsuriga ah markuu BK wareysanayay, BK dee runtaa fiicane, kelmado badan buu ku khaldamay, kelmado badan buu ku khaldamay. Maalintii hore horta markuu lahaa Muqdisho waxa noocaasa, anugu anig lahaa war Muqdisho dee waa magaalo halkaasoo niman Hawiya oo nimankan faqashta ama Daaroodkan iyo balaadana khaldaan baa meeshaa joogay. Muqdisho waxba kumay samayn, kuwii Nairobi wax ku sameynaya Farmaajo watay. Maalintan dambe ee uu bartaa ka hadlay BKna, nin habar dhashay halma seegi waayo. Horta muraayad garina baan tuuray, wallahi waa waxyaabaha igu kalifayba aan calankaygaba qaataba. Khalad bay waxa greenka u tuureen oo garan maayaba. Kelmadan kale ee uu yidhi ahayd siyaasadda iyo fanka kan dee faqashtaabaa hordhigee, siyaasadda iyo faqashta waan kala saarayaa, mi isku iskaga kala dhex jiraan? BK dee walaalayaal wuxuu yidhi waan kala saaraya, dee ha ku adkaysto. Maanta haddana xaguu ugu soo qoranayaa? Berri ka maalinba dagaal buna gelinaya mar labaad. Taas waa taa. Anigu qaar baan mala mar qofba mar buu soo raacayaa. Anu ninkii maalintaa ka hadlayay baan, wallaahi kaana Allaha raxmaankaa baa iigu og. Maalintaa horena waan sheegay, iminkana waan idin sheegaya. Cabdifataaxi wax baa la yidhahdaa, wallaahi dhirbaaxaan la dhici lahaa, dhirbaaxo haddaan isku hor nimaado. Eygaygu dhalay ee faqashtaaya caloosha weyn leh ee naaga, muxuu Soomaali ka yihi? Soomaali waa kuwii baabiyey, awoogii baa baabiyey, adeerkii ayaa Soomaali kala baabiyey. Sidee ma sidee baa nin yaroo xunoo majarteenoo full of nonsense oo aniga Soomaalinimo iyo muxuu Soomaali kusoo kordhiyey? Anuu ninka Soomaali u heesaya baan ahaa, ninka isu geeye baan ahaa, adnoo reer Sheekh Isxaaqa Soomaali isku daray anigu ahaa. Ninka maantana Somaliland samaystay waa aniga, cunsuriyiintu waa iyaga. Wallaahi waxaan leeyahay war waxaydaan ogeyn hanagu soo caananina. Shan malaa haddii Allah beenta waan iska dhaafaya, waa been kuma darayo. Ugu yaraan sagaal qof oo ay afar dumar yihiin ayaa la soo hadlay. Igu ninkani waa dumaashiga, ninkani waa seediga, laba jeer baa seedi sutan show gabadha isaa qaba isna qabaaba. Aan hadda waa ninkan saan ku uri he the road. Aan markay qadiyadu timaado no BK isaa gardarnaa. BK wuxuu yidhi Muqdisho wuu tacsiidiyey. Ninkan reer Muqdisho maahe, miyigaasuu ka yimi, miyiga meelaha miyigaa de iyagu ay ka yimaadaan ayuu ka yimi. Maxaa Muqdisho ka galay? Muxuu u hordhigaya? Waxaa soo waxa Soomaali kala dilay mowti, iyagaa Soomaali kala dilay. Kii nooc ahaanu kula dagaalanay. Imkana waxaanu ku leenahay BK harni u adeer ama fanaannimadaada ku koobnow, fanaannimadaada oo iska heesaas naga ilaali. Maalin kastaba faawal hana gelina, waayo anigu uma dul qaadan karo. Haddii kuwa kale isaaqo dhan u dul qaadan karaan ciyaal yarar oo ilmo xayawaana oo faqashtiya oo dumar ah oo Facebookyada ka qayliya inay kaa maadaystaan, wallahi dhebel baan soo ku ciyaaraya. Barta aniga bal hanoogu yimaadaan. Waxaad ka hadlaystee sideebaa ciyaalkii faqashtu kaaga ay kaaga maadsadaan? Ma nin durriyadda reer Shaqasaaqa ahayn? Taasaanu ku leenahay adigana naga ilaali. Ma aqbali karno inay faqash iyo waxaanaan waxbaba weydiin jirin ay ku soo hadal qaadaan. Faqash maxay yihiin? Facebookii maanta wada joogaan. Wallahi inaanay biitaayadaa samayn karin. Muqdishona waxba kama ahayn, marti edab daran bay ku yihiin. Somalilandna waxba kama noqon karaan. Wallahi calankaa Somalilandna Ilaahay un baa dejin karaa, Ilaahay un. Weligeed baa calankaasaanu sidinayna haddaan anagu mar khaldannay. Ta labaad walaalaya, ta labaad ee kale, dadkan reer Somalilandta sheegta, anuu reer Somalilandta saxdaa waan isnabadgelin, laakiin qaar reer Somaliland igu soo gabada. Imise jeer baan waa reer Somaliland cafiya masaamax, bal fideoyada soo baadha. Ninka ragga war wuxuu ihi gefkana gaariga, wuxuu ihi gefkana bashar baad u tee, haddaad ka garwado khalad gob bay caadadeed. Waa reer Somaliland oo imise jeer baan idinku idhi war Somaliland khalad baan ka galay, war wixii aan Somaliland ku lahaa khalad bay ahayd, war cafiye masaamax. De shacabkaasaan ku idhi xukuumadda Somalilandna warqad cafisa baan ka haystaa oo cafis baan u gudbiyey. La aragti baan ahay, la fikir baan ahay, waayo de halkaan aadaya ee kaleba halkaana nimankaa Hawiye Muqdisho joogana waxaan dhahaa horta waxaan iska dulqaada, annagu waxaan lana hadli mayno, lana dhili garayn mayno.
Barnaamijka walaal caawa xun buu ku saabsanaa. Adeed baan idiin salaamayaa. Barnaamijka wuxuu ku saabsanaa hamoodina odaygan yar ee shiikhaaleed ee Cabdiraxmaan Gulwade inuu arrintan wado. Ha ka yaabina arrintaas sidaa maaha. Waxaa la aragti ah oo fikraddan la qaba Farmaajo Ciilqabe iyo bal inta qof ee faqash ahaa baan idin tirnay ee Farmaajo Ciilqabe la jooga. Ibraahim Madax waa la reero, waa la reer dalal, faqashtii ugu waaweyneyd ba waa la taliyuu yihi. Odayga yar idhaahdo Maxamed Cabdi la taliyuu yihi oo waa faqasha uu la jooga. Qabyaaladna dee ciyaalkiisubu isaag dhigay, reermii urle iyo oo isagana dal la yidhaahdo Finland oo ka kaxiyey, iyo mid yar oo kale oo isagana la yidhaahdo Cali Yaasiin iyo war waxan waa waxaan mar hore soo ogaadeen. Marka waana qabyaaladaysta isaga laftigiisuna waxa weeyaan waa dadkii xukuumaddii nacabka ahayd ee ka duntay ee isagoon aqoon iyo garasho midnaba lahayn marba meel la geyn jiray. Marka waxaan leeyahay waa reer Somaliland, billah calaykum, nimay haw intaad arrimihiina yarara hoose localka meel nagara dhigtaan. Dagaalkii faqashmuu dhammaan ama dhaqaalahaynu kusoo bixiyeen ama maxaabu dhammaadaaba, dadkeennii la laayay ee masaakiinta ahabaabay ilaa imikadaa ku faraxsan yinba oo u haystaanba guulo guulo ay gaadheenba. Waxaan leeyahay war qadiyadiinan ilaashta. Xisbiyadan Kulmiye iyo Wadani iyo Ucidna meel lama kala tegayaan, waana heshiinayaan, waana isku aragti. Waayo war inagu dimuqraadi baynu. Ninka waxaa u haysataan Wadani inuu meel fog sii jiro, meel yaroo dhow baan waxaan ka tusaya. Xisbiga la yidhaahdo Wadani budget buu ku leeyahay xukuumadda Somaliland, Ucidna kadaalik. Wallaahi maaliyadda Somaliland budget buu ku leeyahay xisbiga Wadani. Iyaga meegaa xisbiyaba jiri jireenba. Bal imika tusaale ahaan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa kasoo horjeeda Farmaajo, wuxuu yidhaahdaa qaran dumis xun weeyaan. Wow, isaga iyo dee cayaankiisu lacagay siyaane waxba ka yaabinba. Ma innagaana dhahaa Cabdiraxmaan Ciro waa qarandumis? Dee mana dhahno, aragtiyun baa lagu kala duwanya. Kelmaddaa qarandumisna iska ilaaliya. Xisbiyadan ama Wadani ha noqdaan ama UCID ha noqdaan, war wixiina waxaa ku mashquulina. Reer Somaliland caqligiina iyo garashadiina fura, meel fog wax ka eega. Xisbiyadeenan maalintiiba meelaha wax iska yidhaahdaan mikrofoonada iyo jirjaraayadada markay qabanayaan, hadhow way isu yimaadaan, meel bay wax ku wada qaadanayaan, systemkaasay ku wada socdaan. Qof wufuudda u timaada ee dunida uga timaada ama international communitygu markay Madaxweyne Muuse Bixi la kulmaan, axsaabtana way la kulmaan. Arrintan waa iska hore, waa ilbaxnimo iyo xadaarad. Arrintan la yidhahdo sheegaantana, walaalayaal, mashaakil maaha. War ciddii isbahaysanaysa Habarnis hadday Habar Jeclo isla bahaysa la samaynayso iyo hadday Samaroon la samaynaysa, waa oreed, political alliance baa lahdaa, waa wax iska caadiya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Guul iyo gobonimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.